Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kulanajiis oo la dalbaday in maxkamad lasoo taago iyo kiiska Ikraan oo la la-yahay oo Kulana ay ku caddahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriirta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeyey inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan iyo warar dheeraad ah oo kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabis sameeyey. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan oo aad kusoo biirtaan janalkeenna oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose ee commentigana inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Kulanajiis ayaa la dalbaday in maxkamad lasoo taago. Madaxii shaqaalaha NISA ee xilka laga qaaday toddobaadkii hore maalintii Jimcaha ahayd, Cabdulaahi Aadan Kulane, ayaa la sheegay in xilligan ay muhiim tahay in lasoo saaro maxkamad, maadaama uu ku eedeysan yahay in gaboodfallo ka dhanaa bani-aadinimada uu ka geystay gobolka Gedo, sida uu ku baaqay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolkaasi, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ra-iisul wasaare Rooble uu ka qaatay ka jawaab celinta tallaabadii looga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxa uuna arrintaas uu ku mutay Kulanajiis in xilkiisii uu ku waayo. Waxaan baaq u dirnay ra-iisul wasaaraha. Xaqiiqdii, ra-iisul wasaaraha wuxuu uga soo jawaabay si deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha qaranka aada buu u mahadsan yahay, ayuu yidhi Macalimu. Waxa uu intaas hadalkiisa uu ku daray: dhibaatooyinka gobolka Gedo uu ka geystay, anigu waxaan qabaa in maxkamad lagu soo saaro oo sharci ah. 7 bilood ayuu xabsi igu hayay anigoo shaqaynayay, ayuu yidhi Macalimu, oo ah guddoomiyihii gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, markii dambe xilka laga qaaday, Muqdishona soo gaaray. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Jimcihii eriyey madaxii shaqaalaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Aadan Kulane, iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali, taliyihii nabad sugidda ah ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Tallaabadan waxaa sabab looga dhigay in ay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka celiyeen guddoomiyihii hore ee maamulka Gado, Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, uu kusii jeeday magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Wasiirka koowaad ee dalka ayaa dhowaan soo saaray amar ahaa in qof muwaadin Soomaali ah aan laga celin karin inuu ka dhoofo garoonka, balse guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa marka laga soo celiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxa uu ra-iisul wasaare Rooble uu qaaday tallaabo deg deg ah. Dhinaca kale, Kulanajiis ayaa waxa uu ku eedeysan yahay in uu ku lug lahaa kiiska Ikraan oo la la-yahay muddo 2 toddobaad ah, islamarkaana si weyn ay dadku u hadalhayaan kiiska Ikraan iyo halkaa uu ku dambeeyo. Kulanajiis ayaa la sheegay in uu wax badan uu ka ogaa qorshaha lagu la-yahay iminkan ee aan nolol iyo geeri midna aan lagu haynin Ikraan Tahliil, oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya. Inkastoo ehladeeda ay dhowr jeer oo warbaahinta ka hadlay mas-uuliyiin dowladeed ay dalbadeen in Ikraan kiiskeeda bannaanka la keeno, hase ahaatee aysan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA. Markan haddii aynu eegnan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka fuliyeen inta udhexaysa Beledweyne iyo Matabaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen inta udhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan iyo dhulka miiga ah ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan ayaa sheegay in ujeedada howlgalkan uu yahay kadib markii ay ka war heleen in xubno Shabaab ah oo ka yimid dhinaca deegaanada Galmudug ay soo gaareen gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka hortageen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in qorshaha uu yahay sidii dhulka u dhexeeya Matabaan ilaa Maxaas looga saari lahaa Al-Shabaab oo dhowr jeer hore weeraro kala duwan halkaasi ka geystay. Deegaano hoostaga magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ciidanka dowladda, gaar ahaan qeybta 27aad, ay dhowr jeer howlgallo ay ka fuliyeen, iyaga oo la wareegay deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalkana waxa uu magacaabay guddi arrinta la xidhiidha xaqiijinta qoondada haweenka sameyn doona. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gelinkii dambe ee maanta uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo qaabilsan u ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in sababta uu u magacaabo ay tahay sidii loo hubin lahaa matalaada dhabta ah ee haweenka ah ee golayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya xilligan ay ku jirto howlo doorasho. Haweenka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore ka dalbaday madaxda qaranka Soomaaliya, islamarkaana codsaday in la ilaaliyo qoondada haweenka ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. 13-ka xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa kale ah Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo guddoomiye u ah, Marwo Caasho Geele Diiriye, Marwo Muraaye Ibraahim, Marwo Sahre Maxamed Axmed, Marwo Shukriye Diini, Marwo Hinde Axmed Faarax, Marwo Caashe Cabdulle Siyaad. 9 waxaa xubin ka ah Marwo Zuhuur Yuusuf, Marwo Nasre Sheekh Mahdi. Waxaa kaloo qeyb ka ah Marwo Shariife Cadow Axmed, Marwo Hoodo Nuur Xaashi. Xubinta 13aad ee ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabo ayaa ah Mudane Axmed Xasan Sadiiq. Waxaana xubnahan uu kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble inay gutaan islamarkaana ilaaliyaan waajibaadka loo igmado oo ay ka mid tahay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnahan u rajeeyay guul, waxaase si weyn tallaabadan usoo dhoweeyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay in tani ay tahay mid lagu ilaalinayo xuquuqdooda dastuuriga ah ee ay lahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Saaxiibayaal daawadayaal, qodob walba oo warkeena ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb fariintaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada had iyo jeer sidaad nala socotid. Haddii aad adigu oona daawanaya daawada aada nagu cusub tahayna, waxaynu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto janalkeenna oo aad subscribe inoo saarto. Nabaadiino.